Kama soo bixi kartaa muudka. Kaamada furo. Ma lagu maqlaayo? Codkaaga ma la maqlaayo? Codkaaga maqlaysa aan maqli maayo. Yaa maqlaayo?
May, ma
Wala maqlaayo.
Mala maqlo.
Wax lagaa maqlaa
Meel network le tag ku dhiniyow jingadan ka hoos kacdhe.
Guryaheena dhanaa wada god aabay.
Ha, okay, meesha farta ka qaadaysa saacadda.
Okay, waa
Weli garaashka buu soo joogtaa gabadhu. Ka bax garaashka buu soo. Hadda waa lagu maqlaa, hadal. Hadda meel mugdi tagtad. Ha. Ayaa hadda hadal.
Intanu god miya hadda?
Okay, waa inta. Hadal.
Hadda mii maqashaa?
Ha. Sheekada waxaa iga bilowdaa.
War ani hal kelmad baana ma idin sheegaya ani.
Ha, waxaan kugu taageer saas waay. Been ma rabno annaga. Waxaa iga sheekaysaa 12 sano jir.
Hadda oo meel iftiin.
12 sano jir see jaraqolada u bilowda.
Horta mid beena ma kuu sheegaya ani, kelmad runteeda ay ugu imaanay.
Haye.
Reer baraa baa la igu bilaabay. Ninaa agtiis ku dheedheeli jiray aa la igu daray. Waxaana la igu daray, waxaa leedhahay markaas cunug yara ahaay, baahina lagu dilay oona rafaadsan leedhahay, hili waa lagu siinaa, sidaan ku guursadaan ninka. Ee ninba macnihiisa ma ka seenin. Habeenka lii geey teedaa galay.
Horta qadkaagu wuu xun yahay.
Kadibna baraa baa la igu tuuray.
Fiiri, qadkaagu wuu xun yahay. Waxaan rabaa ani waa kaa aamusaa, sheekada 12 jirka iga bilow, say wax u dhaceen noo faahfaahi, waa ku dhegaysaynaa. Adiga xor si xor oo hadal aan ku dhegaysana, sababtoo qadkaa kaa go'a marmarka qaar. Adi noo wad, haddaan kaa koobino codkeena ku soo gaaraa, mar dambe ku soo gaara codka.
Horta daahiroo 12 sanaa jiray marka la igu daraayay. Ninka la igu darayna nin weyn oo ahaay oo aniga agtiisa ku dheeldheeli jiray oo aniga aabeyga camal la fac. Ninka marka la igu daray baraa baa lii geeyey. Haa, baraa baa lii geeyey. Ninka marka baraa baa lii geenaya, horta cunug yariiso waxaa ahay, dhererkeeda xataa waxaa lii maleeyi jiraa 7 jir ahay dhirirkeyga. Reer Madiino dhan gacanta madaxa saartay marka ninka la igu daray. Diraceega libiskeyga laba yaardii barow ahay ani saakadeeda. Ninkii aa la ii geeyey, marna baraa derbigan kasoo boodi jiray oo lacagan soo xadi jiray, gaarigaan soo raaci jiray. Laba ber kadibna waa lee celi jiray. Inta lee garaacaa la ii naqi jiray ninkii. Dhibkaas anoo ku jiro aa uur ku qaaday. Xamaraa laga keenay, aniga dhan waa wada bararay. Waxaa lii geeyey xanaano oo markaas la furay oo cusub aa lii geeyey. Faa islaabo iyo faaxiireey oo markaas fadhiyaana lii geeyey. Markaasay dhaheen gabadhaa meeqa jir waay? 12-ka hadda u dhammaaday, 13-kii hadda galowsaa la dhahay. Waxay ku jawaabeen gabadhan waa toogateene naga bixiya. Aniga saa'idaa u yaraa, aniga dhan waa bararay. Markaasay dhaheen xataa 15 u qor. Daawooyinaa la ii soo qoray, dhiigkar iyo balaayaa laiga sheegay. Adiga cusbadii wixii waa laga ilaali jiray. Aniga markaan dhalay xataa ogaal ma lahayn, 3 habeen 3 maalina fuulanay. Gabar waxaa Shukrijiino waa la ii geeyey. Gabadhaaseeta biro iiga soo qabatay cunugta madaxeeda. Dhibaa ku dhalay cunugtii ayadoo oo isbuucii dhalan ee dhimatay. Anigoo weliba banaanka laablaabay ku dheelaya ee dhimatay gabadhii. Sidii ayadoo ay dhibka ahayd, aniga waxaan dhaha malaabanahay. Waa rafaaday, ninka waa laga furay, wiil waxaan guursaday hartay abgaale haddane. Guriga marka haddane markaan dhibtoodaba baahi i qabataba ninaa iska guursanaya ani. Ninkaaba naf ka raadinaya gurigiisa. Nin abgaal hartay abgaalaa guursaday oo waxaan maxaa la dhahaya dhagax tuur ilma adeero yihiin. Waa dhintay, sida Cumar aa la dhihi jiray wiilkaas. Waa aan guursaday, Ilaahay amarkiisa uuraa u qaadaasna wiilaa u dhalay. Wiilkaasna waa iga dhintay.
Sida iyadoon ku jiro aan haddana gurigii ka soo tagay, waa lee garaacay korkeyga dhan anoo dhiig baxaay aan ka soo tagay. Hooyaday naf ka soo raadiyaa soo raadiye. Hooyaday markaa soo raadiyey, adiga weji layma siinin, ganjaalka banaankaa laygu celiyey. Anaa dan leh ilanaysaa meesha u fadhiyey. Marka dambaa lii xareeyey gurigii. Anigoo guriga jooga 3 habeen aan joogo gurigeeda, waxaan dareemay inaa guriga guri ash ahayn ay tahay. Waa baxay, nin oo waxaan guursaday oo Waceesle oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah aan guursaday. Waxaa lee dejiyey Siigaala lee dejiyey. Ilaahay markiisa waxaa lii dhigay alaab taba leh, tabalaa leegu aroosay. Tabalkii laba joodariyaa leegu daray. Adiga gurigeyga waa iska dhaqanaya. 5 bilood anoo ah oo uurkeyga 6 bilood rafeetara ku dhacdaasi. Marka anigi waxaan dhahay rafeetar mudaas aniga dhaleena been u sheegaya, ninku waa isoo furayaan leeyahay, intaa ka daawoobeys meesha ku dhalaa. Hayaa la isku ogaay, ninkii warka waaba bedelabo, furiinku waaba iiga dhaweeyabo, runaba igaga soo dhigabo. Meesha ku silsilcaayo oo xanuunkeyga waxay qarsanaya, gabaraa u dhalay. Gabadhiyaa u dhalay, hooyaday inta ii gashay 5 beri idoo dhalana gabadheeda laiga tuuray. 5 maalmood idoo dhalan aa la iga tuuray gabadhii. Waa waqtiga kaduudiyowga. Gabadhii aa la iga tuuray. Gabadhii ciddeedaa hore u wateen. Aan waa ay dhimataaba lay dhahaa gabadhi. Mar ee cunug dhashayaa lay dhahaa gabadhaada cunugee dhashay. Waa quustay. Waxaan guursaday cidda aan la jooga gabadhooda. Waa beriyaa joogay Sargaduudaana degneen. Dabaqaan biyo saari jiray. Subaxdii haaf biyaa saari jiray, galabtiina haafaa saari jiray. Waa macaade nin la dhahayo Cabdiqaadir Saciid la dhahayo, waa la yaqaanaa, waa beri Sargaduuda degan yahay. Aabihiisana guddoomiyaha waa beri u ahaa jiray, Saciid Maxamed Faqiyaa la dhihi jiray. Wiilkiisaan guursa, dukaan weynaa u furan. Ninkii daafeedaan kala dhacay, daafeed kala sheegay maalintaasaan bartay. Ninkaa meesha kala dhacay waa soo guursaday. Laba joodari waxaa la dhigay babis ah oo hadda la isku babinayo, hadda khafiif ah, yaal daaho dariishad ah, yaal daaho albaab ah, daaqada kalena daah lahayn. Naagtas wax walba daaqada ay soo maraa si qawaya cayne walacaa naqday. Wuxuu ii jawaabay, naagteeda 3 sanaa qabaye, uur ma yeelana, tan uurka intee ka keentay? Shalay maraji saldhig ku yaalaa ka dacweeyey. Marka xagga dacweeye, aabbahan wuxuu iga dacweynaa shalay meeshaan ku taalo una sheefta waasna iga dacwee jira awoobaha. Awoobaha le maxkamad ila kori jiraba, wiilka maba ila korayninba. Alultimo aan dhahay aniga dhibaata ku jiraa, ninkaanay tahay furaan dhahay. Ninkii waa i furay. Uurkii wuxuu yidhi anaa Muqdisho la galaayo, kaadada ka qaadayo, mila gelaysaan dhahay, adima ay qabtay markaa Muqdisho ila gelaysid. Waxaa lee geeyey saldhigga. Maamo weynaa meesha fadhiisa. Maamada waxay tiri gabadheedii haddaa biyo ku dartid adaa dhibaato ku gelayside, dhaladan sharoobada kaadida ku shub. Kaadida ku shubay. Naag waxaa lii geeyey oo waa beri oo fadhiso meeshaaneti
Haye.
Fiila beri fadhiso aa lii geeyey.
Haye.
Kaadidii la baaray, uurkii ugu soo baxay. 5,000 shilin Soomaaliya meel ii saareen. 5,000 markaas 10,000 u dhigmaysay. 5,000 meel ii saareen. 5,000 anoo ku rafaadaayo oo iskaga baahanahay, odayga isoo korsaday aa lacag $50 meel ii soo saaray. Waxay iska soo jareen cunugii ay dhashay, hadduu anagana okaa waa wecel waay. Ilaahay ma joogo. Marka cunug waxaan dhalay oo ayagoo inta taagana ilaa madaxooda leh aan dhalay. Gabadhii aan dhalay, markaan dhalay cunugtii calool majiira igaga dhacay 6 beri idoo dhalan. Adoogii uta waxaana gabadhi way xanuunsantahay, sharoobaa u rabaa. Gabadheen intii dhigo yiri duqi makuu dhigayaan dhahay. Waaba dacwooda sida aniga meesha amiir inaan ka ah camal. Waa dacwooda, waxaa leegu dhahay cunug hadda la dhalaa waa la dhiibaa, cunugtaa 6 beri ay dhalan tahay dhiib. Cunugtu waa lasoo dhuunta, waa soo xaday, Madiina la galay. Nasteexa jira maskiinaa la tagay. Cid isoo korsaday gabadhooda kale meesha degneed oo qabeen nin Cabdulla Galmaax qabay, gurigeedaan tagay. Gurigeedaas ugu dhuumaaleysanayo bil aan umash ugu baxay. Ciddaan gabadh u dhalay iyo cidda ani isoo korsatay waa isleeyihiin. Waxaa laygu dhahay gabadhaa ciddooda sii, haddaa siinayna adig gurigeena noo dhaaf. Ani meelaa aadama ka siina. Marka waa wada gabadha ciddooda gacanta ka soo saaray, waa ka soo laabtay, waa soo laabtay. Saa meesha u joogjoogay, ninay ugu dareen haddana oo karanle ah oo reer maxaa la dhahay Itoobiya, Jeeq iyo Suufle meel dhahay degan aa la igu daray. Bartii aa la iga tuuray haddana.
Anigoo lugihii kasoo jeexjeexmay oo soo rafaaday oo busta iyo busaaradii saarnaa ka imaaday meesha. Baabuura dabada korkeed kasoo koray. Xamarkiyaa imaaday. Canjeero aan dubay oon dhahay ilmo marka odaygaas naagoo qabo mashuungili ah. Subaxdii waxaa lee kicinaa 10 sacaa lee kicinaa, canjeeradii aan dubaa. Laba xaba aan rabtay ilmihii lagisi, markaasaana ilmaha cunid badana aan dhahay. Cirkan daliga keena naagta meelay dhan tahay ilaaha og saa lagu fariistay. Bira caloosha iga dhex gashay. Korkee oo dhiig baxayaan guriga haddana ka tagay. Gabar Farxidaani la dhahay oo buraanburey ah aa meesha joogtaba oo taqaanaba cidda taa. Waa iska baxay, gabadhi kale waa ber degneedaa aaday. Markaas waxay tiri, eedada maxaa soo dishay? Anaaba lee soo dilaana dharkiyaa siibi korkeega daarad dhiigga ka socdo. Jooga ee tiri guriga ciddiyaa liiga qarqarinaya. Waa daalay anigoo sida howsha ku daalay ah odayga marka oo gabadhan hadda ii joogto Xaliim Sacdiida hadda oo Kanada joogto. Aabeed anoo banaanka ku oonayo oo i arkay. Dadkan way ka cabsan jireen, waxaa la dhihi jiray talii qoorgooy, waa laga ordi jiray. Maanaa qoorgooy iyo qoor dheer u jeedaa nafaaba i haysa meelaan galaaba raadinayaaba. Dhibka iyo baahida ka baxaan ku jiraaba. Waa aan baxay anoo banaanka ku oonayo wiil tuni ah. Idhahay maxaa u ooynay, ma iska sabartid, ilaahay dhibka waa kaa bixinaya. Oo ninkaa imaaday. Wuxuu yidhi adiga shukaansi le maa ku jiray? Shukaansi ma ku jiray miya aroosayaan dhahay. Haa oo dhaa jinoolnimo dhan ma u jeedi baani. Ciddii iga doontayba hore leebel iga siiyaba. Waa baalan tahay iyo gabar ma ku sii heena iyo midna mala dhihin. $200 laga qabsaday. Arooskoo gaabanaa la ii dhigay, gacantaaba iska qabsanayba waaba la ii guuriyeyba ninkii. Gurigaa la ii geeyey. Ninkii habeenkii dhan saanuu ku jiraa, toosha wataa. Moobeelkii saasoo leeyahay habeenkii dhan. Habeenkii dhan qalqal iyo cabsiyaa ku seexa jiray. Goorma surka kugu dhufanaan ku jiri jiray.
Gawar.
Sidii anoo ku jiro ilaahay amarkiisa gabar uuraanba qaadaba haddana. Dhib waxaan ku qabaa kii aroosaba uur la hore ka qaadayaba. Uurkii haddana qaaday. Ciddii haddana nafka soo raada walacaa naqday, dhaadhaanaa naqday, bartiyaa imaaday haddana. Ciddii uu i imaaday labadoo biraa walaca ugu baxa gurigeyga ku naqday. Ilaahay amarkiisa jinool baa ahaaday laakiin anima i dileynin. Mana i caacaynaynaasi. Meesheedaa ku noolaay, gabadheedaa dhalay, 3 sano aan haysta naasaan siinaayay, saddexda sano ayad kaligeedaa nuujinayay. Waa iska ag fadhiyey. Ninkan waddankoodu aaday balaayaa lagu soo shubay. Ninoo kala bedelanaa ii imaaday. Waxaana waa imaanaysa xataa maxaa noogu sheegay ma gurigeygan kaagala tashanaa wa dheh. Hay khayr allaha ku siiyaan dheh. Laba ber furiinoo la ii diyaarino waraaqadii waxaa la ii qorqoroyaaba. Ani ootin meeshaa fadhiistay. Ilaa meelaan ku laabta ma qabihe. Maxaa ii furee, maxaa ii furee, maxaan ka helayaa ku waa ber dhan caana ka dhaqday maalintaas. Har waxaana ninkan quraan hala saaro, taaliila loo tufo, anigana hala ii tufa ninkeygaan rabaaye. Ilaa meelaan aado ma lahan ba ani, dadba ma haystaba.
Ninkii waalnaay waa ninkii waalnaay.
Bas. Haa, aanba dhuwayaa liga furin, waabuu oynoyaaba.
Ninkii waa waalida ku haysataa.
Oo yidhi alaabta guriga yaala ha qaadato. Haa, waaba ku haystaaba, ani waxaa cunaaba haystaaba, dhibba ma qabay.
Yaa siinaya ninkan waalan marka xaguu keenaya?
Shaqaalaaba la ii keenabe, nololaanba galay.
Ninkan waalan xaguu wax yeelayaa marka? Ninkan waalan yaa wax siinaya?
Waa la biilaayo tan hadda oo cunugteeda haysato oo waa hooyadaa waa dhimata dhaara soo biilaysi. Asina wuxuu ka soo baxay jaamacadaha beerahoo ka soo baxay. Waxbarashoo soo dhameeyey, laba boosoo asi leeyahay oo gata magaciisa ku qoranaya yaalabo. Ninkii aan sidii ku guursaday, markaa saas ku guursado meeshii ku jooga gabadhii aan kala tagnay gabadheeda ma siinayo dhah. Maalin walba ha soo fiirsato. Anigoo oonaa ciddii soo korsaday waxay dhahan gabadhiisa u dhaaf. Haddaa gabadhiis ku dhegtid anaga mana soo geshid. Halaa askarigayga wixii camal u wareegoyo, habar i garab taagan, oday i garab taagan, walaal i garab taagan ma haysto. Waa iska soo baxay cunugteeda anoo oonaa iska soo dhiibay, ceelashaan ka dhacay. Ceelashaan ka dhacay gabar waxaan bartay oo saaxiiba meesha ku naqanay. Gabadhiyaa la noolaa jiray. Subaxdii waa soo dhuumanaa Muqdisho imaana Xamar. Gabadhii aan fiirsanaa. Madaxii aan shaleena waa samaysana waa iska baxaa. Aynoo saas u joogo gabadhi waaba liga xadabo. Kismaayaa laga tuuray. Kismaayo eedada ugu imaada Nairobi ay geysatay. Aniga hawadii ama ka baxaba gabadhina saasaan ku waayay. Sidii saas u ahay waxaaba ii soo baxday gabadheeda inaan nooleenba waa iska quustaba. Waa quustay anoo sida ah wiil waxaan guursaday oo dir ah oo qubaas ah aa guursaday.
Sagaal sagaala maray marka sagaal sagaalay maray.
Ilaahay markiisa Wiiloo ilaahay iga siiyey. Asna maxaa ii jawaabay?
Xisaabta sagaal maraysaa.
Bisaca caanaha adig kugu sii lahayn walaashayaan ku siisan.
Xisaabta sagaal maraysaa. Xisaabta sagaalay maraysaa ogow. Sagaalay maraysaa.
Cunuga 8 bilood jiro daf a iga qaad.
Xisaabta nimanka sagaalay kugu maraysaa ogow.
Ay kaa qaldamin, sagaal hadda mare.
Kii dirkaa sagaal ku ma
Haa, sagaala saas ku haynaa. Haa, sagaal soco. Haye.
Haa, wad.
Wiilaas kaa dhalay.
Soco, wad adi xisaab.
Haye, wiilaas kaa dhalay, soco, waa i wareerisay. Haye, anaa hadda wareer.
Haa, dirkaa sagaal ku aad wad, waa ogaa aniga.
Haye. Sagaal, haye, soco.
Daar storia kugu dhegtabe.
Igu dhegin, adiga kugu dhegtay, ma anima igu dhegin.
Dirkii wiilkaa iga wato. Haa, gasici caanaho ii diida soo wata wiilkiis. Waa la baxay, haba la baxee, waaba korsaday wiilkiis. Ani nimankiina miis asxaama iisoo falina.
Saddexaa dhiman.
Aw dirkii makoosaasi ugu dhaafay nin raxaweenaa kuu guursaday. Kii tobanaad waaya.
Tobanaa mare. Tobanaa maraysa, haa.
Taafur.
Haa, 10 waa xisaabta, soco.
Kii tobanaad oo raxaweenkaa guursaday.
Raxan weynaa soo gal. Haye.
Ilaahay gabaroo iga siiyey. Haba igu dayactay iyo 3 bilood ay igu dayactay.
Adiga waa dhalaysaa le. Alxamdulilah.
Gabadhii waa shaqaysan jiray.
Adiga wax waa Waa u dhalaysaa.
Subaxda intaad duudka ku xirto aan baabuur dameer habar gidira dabada ugu dhegi jira, asaa liinta beerta liinta aadi jiray, caliguumbeesh beer la dhahay aadi jiray, asaa liinta ka aroori jiray, aan loorarku cabee jira, gaari korkiisa saari jirna. Subaxda intaan shareer xirtaan dhaqoow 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 aan dhihi jiray. Haa, waa la baxay gabartii. Gabadhii adisaa u silcay, waa korsay, 13 jir waa hadda gabadhii raxween aa saddex. Gabartii sidaa ku dhalay daahiro. Gabadhii anoo korsanaya aa waxaan guursan nin bagadi ah haddana.
11, 11aa mare.
Meeqa kuu dhiman?
11.
Ninka bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Waa adiga mid waalan iyo mid fiyow waa kaa dhalooyaa le bas.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay. Wad ku wadaaye.
Adiga day kii ku waalan iyo kii fiyowba waa kaa dhalooyaa le adiga.
Malooga ani dhibaan ku qabaa baada sanadkan nin wax iga dhalay ma barabab.
Adi fiiri jara qoraqle ku dara, haddii lagu taabsiiyo waa dhalooysaa, taabsiin le waa waxaaga afka oro waaye. Soco, hay wad. Warshadda warshad cajiiba waaye.
Daahir cawad riwaayada.
Warshadda waxaa looga baahnahay odayaal ogaa u baahnahay. Soco.
Dalooga Dhibaatan oo keen anaga waa dhimanay, sug adi.
Haye.
Ninkii oo bagadiga laba wiiloo mataana u dhalay.
Maasha Allah.
Ani kan dhuuntaas bisaab ii darneed, jaceelba ma aqaanin be, dhuunta bisaa ii darneed.
Hal dhuun basa mase labada?
Wax jaceela saacadaan ku guursada bese.
Haye, soco. Ilaa hadda waxaa maraynaa 11 aan sacad ku jiro. Sacadka aawo marka soo wad, soco, sacadka ka qalayd.
Laba wiilaa u dhalay bagadiga.
Haye, soco. Hal dhuun uma dareen, labada u dareen, soco, haye.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Haye.
Waa uu soo dhalaye. Cunuga koowaad makoo iga dhintay, wiilka Xasan iyo Xuseen aa la dhaaye. Xuseen makoo dhintabo, ani iyo gabadheeda waa nala soo xufurtay, Xasanaana laga soo rartay.
Ya.
Saacadka waa laga horeeyaa, saacadka waa laga horeeyaa. Nin mursadaan kuu guursada oo hilibi oo habar Maxamede.
12 maraynaa.
Gabar meedaa u dhalay, see lii burbursa jira oo lii jukee jira oo lii bacdhawi jira, gabar meedaa u dhalay, gabar meedaa u dhalay hilibgi.
Waaye.
Mamaroo sidoo.
12. Xisaabta ay kaa qaldamin.
Haa.
Xisaabta ay kaa qaldamin.
Yaa kuu soo heray? Muuse Tuuraa kuu soo heray.
13.
Reer dheeraa kuu soo hereen.
13, Mustuur, 13, soco.
Reer doon dheerana gabaraa u dhala, ayagana way haystaan.
13 mare oo mid kastaba dhashay.
Safiyaa la dhahaa, way haystaan gabadhooda.
Soco, xisaabta waa badata, 13, haye. Hadda ka hor Hadda ka hor istaahila waxay ilowday.
Ma fahante? Sacad reer ayaan laa kuu guursaday.
Taa ayaa la sacad soo sooyey Nataasha Dala.
Sacad reer
Soco, 14 mare.
12 haystaa ma oo laba kuu dhiman.
14 maroya.
Haa, wat reer ayaan la iyo reer Hilowlaa kuu dhimanay.
15 waa nimanka daa, 15.
15 maraya saas.
Nin reer ayaan laa kuu guursaday.
Haye. Labada nimo sacadkaagi wax dhib ma kuu geysteen?
Ayaga labada ninoo sacadka dhib ku geystay.
Reer Hiloole waxaa waaye.
Reer Maxamed Wardheere ka wadaaye, anaa fahmay. Fiiri.
Reer Hiloole, reer
Fiiri. Nimanka sacadka wax dhib ku geysta ma jiraan aan aame ka bixiye.
Reer Maxamed waaye. Waxaa dhalay Cabdiqaadir Abtidoon. Ma waa istaajiyey bas, waa ugu dayaceen ba ilmahoode intaan warfaado.
Kuwa sacadka iga waran, kuwa sacadka, labada sacadka iga waran.
Waa irafaadiyaan wax irafaadiyo oo lii nacayba ayaga waa kuwa kale waa liiga wata. Saddex waay Saddex waay Sacadka ilmaha.
Labada sacadka iga waran. Yaa ku dhibay? Maya, labada ninoo sacadka iga waran.
Reer Hiloolaha i dhibay, reer Hiloolaha inta ii galeen.
Anaa ka bixinaa magtahaye, dhib male taas, anaa dhiibaayo.
Reer Hiloolaha i dhibay.
Anaa dhiibaayo, waxaas dhib male. Anaa waa baxaynaa.
Reer ayaana ma ii dhibin.
Ma ku dhibin reer almaho hilowlahan, anaa ka dhiibaayo, dhib male, ka soco haye.
Reer Hiloole cunugooda hadda 5 jir waa, weligooda gasac caana ma u gadanin. Saa u tuugsanaya Waa lee nacay.
Anaa ugadaya ka badan. Iska dhaaf, u tuugsa bis kadib haye, kaas ka soco, anaa xalinaa wixiis, anaa ku siinaya
Kuwa kale waaba haystaanbo ilmahooda.
Ha, marka hadda wixii sacad qof sacad kaaga yimid
Tii noola burinaya daayiroo caana noqonay.
Wixii qof sacad kaaga yimid anaa kaa xalinaayo.
Yaa.
Taas fine, anaa kaa xalinaayo, anaa kaa qurxinaayo.
Lamada Sacadkayga xali.
Qurxis aan hore lagu qurxin aan ku qurxinaa, wax dhiba naguma hayso annaga. Ilmahanu ha koraano, ha bullaano, ha barkoobaano. Adiga jaraqwalaqdaas oo soo raaxaysta laftaada ma dhowid. Waxaan rabaa hadda ma gabadha
War raaxada baahile waa adi, raaxada fiican lugteeda kor ma u qaadan adi daayiro.
Baahile maaha, fiiri. Naagta
Lugta kor ma loo qaadan, dhibaatii baahile waa adi.
Fiiri, naagta haddiiba ay hore ka dhalayso, marka jaraqwalaq la sameeyo baahi maaha, kacsiyaa jiro. Fiiri, baahi laguma dhala, dhegeyso, sheekuu sheegaa. Hadda ma gabadhiyaa ku raadshaa Canada?
Maya Maya, geedkii kacsanaya dhan waa ka dhimana baadi ewaraa ka nahay ee dhuunaan heesa maahane.
Fiiri, gabadha ma ku raadshaa oo Canada? Gabadhi baan ku raadiyaa.
Gabadhan waa ii raadinay kow.
Kow kow, haye.
Daahiro, gabadheeda horta iisoo qabo kow dheh.
Kow.
Daahir waa ku dhegi geedka.
Migu dhegin, idila ku dhegoyaan, waa dhibta qoftaan.
Dabaab ku dhegti been ku arkooye.
May, wallahi ma ku dhigin, wallahi adaa umalayso. Waa soo jeeda anoo indha waaweyn oo madow badan, foolxun meesha soo fadhiya.
Daahiro.
Hee, waa ikan.
Way qadka maxaa helay?
Ani lix iyo toban ku noqon maayo, calaa xaal hadduu agshay galaasay u taallaa, 16 uma socdo, halkayga iska jooga, xaafaddiida ku nabadgalo.
Daahir, wallahi Murusade haddaan weyn lahaa waa geli lahaa. Murusade haddaan weyn lahaa waa geli lahaa.
Maqlooyin.
Liiska iga saar, iga saar liiska.
Fiiri. Maya, karan lay keentay sabtii forxulus waa keentay, waa nasintay gabadhan. Waa geli lahaa wallahi hadda tolka weyn lahaa.
Gabadha waa Anine Silac iyo saxriirta soo maray iyo baayada iyo jugta soo maray aan rabaa inaa meel ii saartid.
Marka waxuma noqdaan. Maya, annaga meesha waan ka calaf qaadna Daahir, annaga waan ka calaf qaadna.
Maya, taas Soomaalida waxaa kaga aruurnaa.
Cidda ka maqan
Aan laftii odayaa nahay, haddaa ilma sacda hayso jugan ku siinaa. Waxyaaba waxaa jira aan bixiyo oo gabadhii oo ilmo sacda dhasho aan siiyo, oo waxaa leedahaa ka mayr wuxuu soo maray aan jugan siiyaa. Gabadhii tiraahdo nin sacda wax u dhalay, waxbaan bixiyaa, wax la'aan laygama tago. Jugtaasna waa helaysaa, Soomaalina waa ku dhex gelaa. Waa soo rafaaday, wixii rafaadka kheyr Allah kugu bedelo. Waxa rafaad soo aragtay kheyr Allah kugu bedelay, farxad.
Daahiro, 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 waxaaba iiga dara mataqaanaa, ani maalin kasta waa lee burburiyaa, maalin kasta yac bis, guriga iga guur, gurigan lacagta bixi, saa u tutuugsana magaalada waa leenac, qof kasta baloogo isaaraa, $1 sim kara baloog dhab tiyaa soo tuugsanoo sile le dhaha.
Marka Waxaas waa laga xalinaa maanta kadib.
Ani ilmey caanaa naqan.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Miga xali Sida waa dhintiyaa.
Fiiri.
Moobeelba maqa, moobeel kulaado wejigiis dhan waa jajaban yahay adi.
Fiiri.
Ah.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Daara, moobeelkeeba qaraxa ku dhacaya, seel isku arko, wejiga dhan waa jajaban yahay.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Ma balis ma maqlooy, gurigan god
Hooyo xaaladeeda u sheeg, hooyo xaaladeeda u sheeg.
Way.
Sug, aan lacag kale u diraya, sug.
Lacag kale aan u diray, sug one minute.
Daahiro, qadka ma moobeelka iga haleysan, moobeelka iga haleysan.
Maya, waxaa la soo qoraa reer Maxamed Ali.
Daahiro, mid kale aan kuu sheegaa.
Ku socotaa meesha.
Ku noqonayn xaasidin ilaa afkiina ku celiso.
Daahiro.
Iska joogaynaa le annaga. Lacag kale aan u diray, lacagta kale aan kusoo diray, fiirso.
Daahir.
Ilmaha cunto fiican iisi berito, berri iyo xilli fiican qadka eber waay.
Daahiro.
Daahir, qaybta hooyada, qaybta hooyada, qaybta hooyada.
Maya, lacagaan siiyey, lacag
Ani 3 sana ku raadinaya hadda guri ilaahay khayr siiyo, madaxeeda kor Allah ka dhigay.
Haddaan hoos iga dhegeysanayso. Ilmaha subaxda quraac fiican igu kari, berito qad fiican soo samayso. Lacag waa kuu diray, qad waa ku shuba weysay. Berito ii imow xilli fiican aan ku wareysto, dhiig joojin aan kuu sameeyo, gabadhiina aan kuu raadiyo. Berito kuu bilaabanaysaa caawimaad iyo farxad hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali oo dhan aa ku jecel oo ku garab istaagayso. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa, tufteedu way kacdaa ee Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa inuu isgacantiisa weyn kugu irsaaqo. Dhib waa soo aragtay, inuu Ilaahay farxad kugu bedelo, inuu irsaaqada Ilahay kugu waasiciyo, owlaadda inay malaa'igta Rabbi kula koriso, inaad faraxdo oo qalbiga Ilahay kugu qaboojiyo, oo waxa weeye xaqa kaa maqan Ilahay kugu soo daahiriyo, kuwa kuu joogan kuwa ku xogtara Allah kaaga dhigo. Annagana waa ku garab gelaynaa idinka Ilaahay. Kaligaana maaha, adigu waaba hadashay, gabadh Soomaaliyeed ayaa dhibkan ku dhacay oo hadlila oo adigu waxa kugu dhacay wax kasii xun ku dhaceen, laakiin xisaabta markay marayso 15 naxani moogta ilaa runta ugu jecel moogta.
Maasha Allah, may pointigaas waxaas dhan kama nixin. Waxaa ka naxa, Daahiro, aniga markay dhahday nin kale wax dhalaya ma raba, yani hamii usii haysaa, weli waa sii rabtaa. Gabdhaha qaar waxay dhahan nin dambe rabay dhahan mugta, hamii usii haysaa.
Maya, iyada jarqwal warta anaa ku sheeday. Fiiri naagtan 12 sane ay ku dhashay ee uur ku yeelatay, naagtan haysta miya? Fiiri.
Sax.
Waxaan waa la qabatay.
Hamuun badan waa sax waa.
Haddii maamulin ka hor jarqwal jooji, ma jooji karto iyadoo yara macalinka hore way rabtaa. Mental problem ku dhacay, soo mog dadka soo ma ogd?
Wallahi taasaa been, mental problem kugu dhacay, sexual frustration.
Maxamed Noqoma afkiin Allah ku celiso. Annaga afar xabaan nahan, meel kasta hana gelinina alihan duca leeyahay ha fursadan.
Aniga waa ogaa meesha inaanan ku jirin, waa ogaa.
Maanta oo dhan waa sugay, ogaadeen waa sugay, wallahi ogaadeen waa sugay.
Haga yaabin, haga yaabin.
Horta ninka ree ayaan la
Maxaa u diiday reer ayaanla waa ku soo celcelinaysa.
Walaalayaal, warka gadaalan ka soo galay lix iyo
Reer Maxamed baa
ree ayaan la qurxiyey.
tobanka ma lix iyo toban nina.
Way ammaantaba, wayba ammaantay, waxay tiri way wanaajiyey.
Ree ayaa
Wiilasha reer ayaanla waa romantic, soo moogid?
Wax dhib ah kuma qabay tiri nimankaas.
Ha.
Walaal Agshay.
Abgaal waa laga helaa bay boqorada, Abgaal waa laga helaa.
Anoona meesha fadhiisanoo warki dhagaysanoo hore dhab iga soo siisee. Walaal, lix iyo tobanka nin maxaa ahayd?
Abgaal saddexa laga helaa.
16 nin ama waa lix iyo toban qol.
Meeqa ahayd? Mid galmaaxa mid Daa'uuda
Hadda Ilaahay idinku dhaafshay, waxa gabadhaas soo rafaadiyey oo nin ah qabiilkee u dhaqan xumaay.
Murursada.
Abgaal saddexa laga helay, galmaaxa iyo Daa'uud iyo Wacays waa laga helay. Okay, Abgaal.
Murursada ilmo nool
Abgaal iyo Murusade, Abgaal iyo Murusade.
Horta arrin baan ogaaday, arrin baa caawa meesha ka fahmay.
Meel macaanee danaanaa wadaa ninkaada u danaaninaysaa sug.
Horta
Haye, haye.
Horta ragow, sheeka idin hayaa. Horta ogaada, naagaha nin fiyo ma rabaan. Hadda kadib suwaala naagta nimanka dhanka ma hadlin. Markay furaay waxay tiri ninka waal markuu furaay waa ogey, tiri waa beri dhimaa lay kasayd. Fiiri, ninka ugu waqtiga dheerayna ninka waalna u ahay.
Sida saxda ninka waa lama codeyna, sax waay.
Fiiri, naagaha dadka rafaasiyadka waa waxay habeenka toosha wataa, tiri saas u dhahay habeenka.
Hadda waa weydiinaya marka tooshka intuu ku aadaana.
Ya.
Toosha wata ay tiri habeenkana ku aadiyaa, ay tiri habeenkana toosha iskula aadiyaa. Marka gabadha Ilaah u boogadhay, Ilaah u boogadhay.
Marka sheekooyinkan aan gelaynaa, programaan sii gelaynaa. Waxaan rabaa inaad faataxadu martaan nin saaxiibkay wiilkiisa uu joogo Australia. Lacag uu duraan iyo iisoo dirsaday, lacag badan buu iisoo dirsaday, qeyrlaa siiyo. Ninkaa wiilka ka suuxo ka qalala. Marka maadaama aan shanku ku joogno, shanteenna kursi Ilaahay sadaqa ula baxa, Ilaahay dartii qalbiga geliya. Wiilkaa aan u dhex gelino inuu Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku shaafiyo. Faataxada ha loo maro. 5000 oo qof oo islaama faataxadooda meel cidlaa dhici mayse. Wiilkaa qalalka inuu Ilaahay caafiyo kadib uusan u keenin aan niyadda gelino, faataxadana u marno, salliga nabiga aan u raacino. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Waxa jirkaada ku jira Allah ka saaro.
Ilaahay cudurka korkaa ku jira caafimaad Allah kugu bedelo. Qalal dambe Ilaahay kuma tusiyo. Qalbiga waalidkaana farxad Allah geliyo. Waxay ku farxayaan caafimaadka. Ilaahay caafimaadka ku sii sareeca idinka Ilaahay. Natasha, tiimkaagii 20-ka boos ma gataa? 20-kaygii boos mise lacag waa iga haysaa? Natasha, ka soo baxa. Natasha, ka soo baxa. Natasha, ka soo baxa. Wallaahi billah, tii naaga idinka sabri mayso.
Hee Daahir, maxaa i weydiinaysay? Ya odagan hadda soo ma yeelin, muxuu iga rabaa?
Waxaan kaa rabaa 20-kii boos ma gataa, ma fasaxba?
Ayaan kulaha dhul isii kulaha oo dhul wuuba kaa gaday dhul kale.
Dhul free rabaa dadka buu siinaya, anaaba Korkiisa.
Ayo. 20-kii boos lacagtooda maanta lagu soo diraa Daahir, gabdhihii waa u dir lambarka.
Hay, bal orta hubi dadda lacag yara taagan inaysan rabin dadka qaar iska emotional moogta, inaysan rabin laga yaabaa.
Ya.
Marka hubi dadaa lacag yara taagan moogta haddaysan iga rabin.
May, waa hubi, waa hubi, waa hubi, labadoodaba diyaar waa Daahir, taasa ka shakinin. 20-kaas boos beri waa haystaa lacagtooda. 10 iyo 10 meeheno.
Haa.
Ah, waa haystaa.
Okay, gabar walaashay waxay tiri wiilkaygii waxbuu bartay, jaamacad buu dhigtay, gurigoos ka dhex fadhiyaa bay tiri, ma shaqaystay tiri. Dadka ii weydiiyey soo qortay faataxo ummadda halkaas kula saaran inuu wiilkaa Ilaahay xooggiisa u quweeyo, inay kii anfac Ilaahay uga dhigo. Faataxada ha lagu sadaqaysta gabadha oo si qalbiga ha loogu maray saliga nabiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا إلهي culayska ka dulqaado, xooggiisa Allah u quweeyo, kii hooyadii iyo aabbihi anfac Allah ka dhigo, kii ummadda Soomaaliya anfac Allah ka dhigo, kii dadka danyarta ah gaal iyo muslimba anfac Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Waayo, sheekada noo wada marka, sheekada noo wada, sheekada noo wada, sheekada noo wada. Waa idinku dul cashaynayaa.
Ceelbure ma joogtaa?
Maya, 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 waa baxay, ma joogi.
Maya, buugga gabadha
Hee.
Dudubland ka raadi, waa ka waaye.
Mar horaan soo fiirshay, ma ogdo.
Hadda ka hor waxaan xasuusta, mataqaanaa, istaahila hadda ka hor ninkeeda wuxuu weydiiyey meeqaa kusoo guursatay? Saddex biibi ay tiri. Habeenkii dambe ay sheekaysatay, markaas ku dhahay biibi lixa ay soo guursatay, saddexaa isku ogeyn saddex asay tiri idu caado waa iloobi, waa iloobi, saddexdaas soo xasuustay. Naagta hadda 12 ii sheegtay, 15 marayni.
14, 14.
Xisaabta iska joojinaa.
14, 14, 14 ay kuu sheegtay, 14.
14 bay dhahday.
Laakiin xisaabta waa sii socotay, adaa joojiyo.
Ya.
14 bay
Xisaabta waa sii socotay, adigaa joojiye, adigaa joojiye.
Anaa joojiyey. Haddaan u aamus lahay 20-na waa dhaafi lahayd. Dhibaato weynaa taagan.
Alxamdulilah haddaanaa ku jirin niyaho.
Wallahi laakiin inaad soo gashaan jeclay horta Nataasho waa ina soo gashay.
Aniga waxay u daray walaa akishay, ilaahu nagu dar, ilaahu nagu darta suu ahayey gabadhii gabadh meyday ka dhaleen wax
Musatuuri hilibiya soo galay.
Hadda maya, boos boos ii sheeg batroolo maqle hadalka Daahir uu dhahay liiska xataa waa idinkaga horeeya ma waxaas wax laga aamusaa? Xisaabta haddaan buuxin rabay anuu saddexaa ku jiro maalinta kale.
Horta Sacad baa ugu dambeeyey, labada sacadkaa ugu dambeeyey sooma laagarayaal wey nimankaas, waa iyagu waa xilkooda waa guteen, kamay qaylin ilmihi xataa kamay
Waxay ahaataba kolley waa Kolley waxay ahaataba
Badroolo waa salaamsatiin. Kii ugu horeeya oo galay iyo kii ugu dambeeya ugu nasiib badan.
Maya.
Ay kolley meesha waa la isku arkay Abgaal iyo Murusade iyo Habargidir waa isku arkeen meesha boqorada.
sacadka Fiiri, labada nin ee sacadka ilmihii kamay qaadanin gabadha, ogow haddana kuwa kale oo dhan waa iyo iyo raxan weyn iyo raxan weyn Saddexdaas
Afar iyo tobankaas marka ma ilmay ka wada dhaleen?
14.
Saddexdaas kamay qaadanin.
Kii mid waalaa ku jira hal habeen oo la seexday waa dhalaa, waa dhalay, maasha Allah, yaa barakeeye.
Mama war kawaalan niyow dhegeyso, nin kala gooye la dhaho waxay tiri laga baqo dadka dila buu ahaa oo laga cararo.
Qorgooye, qorgooye, qorgooye.
Qorgooye, qorgooye may dhahday.
Qorgoy filin Ajay Devgan toora ka yahaa laa qorgoy.
Qooraa la gooyey waa alaabtii ahayd.
Niyo anigu waxaa isweydiiyey saaxiibayaal, aniga midaa isweydiiyey waxa weeye qof waalan jaquula rabo.
Caqliyadaas xagee?
Midda keliya fiiri, nin wax barta.
Yah.
Nin wax barta waa taa, fiiri midda meesha keliya laga waala meeshaas waa taas ugu marka.
Maya, maya.
Macquul ma noqon karto.
Waalida dhaqantada fahan.
Qofku wax kasta waa ka waala karaa, waa miir daboolmi karaa, laakiin meehaas waa meesha keliya isku fahmi kara.
Maya dee, waalidu tii marya dhig ahayd maaha. Ninkani waa waalida dhaqantee caadiga, macnaha dad Soomaalidan arag ee dantoodana qabsada.
Laysi dhulkiina waa iga naqsiyey, dhinac iigu soo dhiibay. Waa ooyaa hooyo, waxaan carruurtii ka dhammaatay oo keliyadeedii midii uu fiyoobeen xanuunaysan aadan. Waxa ooyaya, waa ooyaya, ooyintii ilaa hadda waa ooyaya, carruurtii iga dhammaatay ilaa hadda waa ooyaya, waa ooyaya hooyo, waa ooyaya. Beerkaa bislaaday, meela labada yaryar la galaate ma haysto, labala uma gafa iga haysta, wiilka gabar uga haysta, gabar uuraaba loo yeelaa la yiri, wiilkiina gawdaa lagu hayaa, waxaan samayn kara.
Annaga arrinta magafaha geli mayno. Fiir hooyo, hooyo, waa inaad fahamtaa nidaamka ku shaqeyna. Annaga tahriib shaqo ku malihin iyo magafe.
Haye hooyo, haye.
Haddii lacag lagu siiyo dhakhtarka
Ani guri bas ii dhisaaye aan ku dhex guri ii dhisa, aan ku dhex dhimana, guri ii dhisa, ilaa xaalooga guri dhisan i dhex geeya hooyo. Hadda ka horna waa ka codsaday wiilkayga Mustafe, waa ka codsaday hadda ka hor.
Okay, waxaa lagu weydiiyey, waxaa la ii soo qoray warqadda goormeed soo qoranaysaa, qodob gudub guriga ku saabsan, warqadda goormeed soo qoranay u keeni madaxweynaha?
Haddana waa ka codsaday. Beriyaa soo qoranaa, beridaanba dhakhtarka ugu fiicanaan tagaa beridaanba. Lugaha maba qaadi karo, ma socon karo. Haddaad i aragto waa ooyeysa, haddaad i aragto kamaradaa xiranay lugahayga, haddaa aragto waa ooyeysa.
Hal mar sug, Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Hadal, qofkaan soo qabsado taliyaha u qoranta hadal. Qofka ay taliya ugu qoranta hadal. Qofkaan soo qabsada taliya ugu qoranta hadal. Taliya aarka hadal. Cusmaan. Okay. Wacalaykum salaam. Hadal.
Codsiyaa wataa.
Codsigaa wata muxuu yahay?
Walaal, codsiyaa wataa.
Codsiga muxuu yahay wata?
Yaa.
Codsiga muxuu yahay?
Walaal, ilmo awoonaa nahay. Aabaheen xamaali waaye, ilaa hadda waa maqan yahay. Marmar waa soo waaye, marmar waa
Qoranta. Okay, warqadda beriyaa qoranaysaa. Ee nambarkee lacagta lagugu soo tuurayaa?
Kan aan ku hadlaayo, nambar kale ma lihiba.
Kii hadda iga soo wacday?
Haa, kan hadda aan ku hadlaayo.
Okay, ku jirsa, ku jirsa. Okay, 93 u dambaysa.
Haa buu kaasaan leeyahay.
Okay, magacee kugu qoran?
Ii birta waxaa ku qoran magaca gabadheeda ku qoran, Raaqiya Xaaji Xasan. Simikaarkana Fardowse Xaaji Cali anaa iska leh simikaarkana.
Raqiya Xaaji Xasan, Raqiya Xaaji Xasan. Waaya, waayahay. Warqadda xafiiska madaxweynaha gey, beri qoro, lacagna haddaa lagu soo tuuraa. Ninka maxaa la yidhahdaa ay tiri ku dhacay magaciisa?
Maxamed Yoonisaa la dhahaa, bartiro waaye Taiwankii nimanka ayuu ka mid yahay.
Maxamed Yoonis. Maxamed Yunis oo bartira
Afarta wiil ee walaalaha waaye ilmo Yoonis.
Oo bartira ah.
Kanaduu degan yahay.
Telefoon ma ka haysaa asaga?
Maya, wax warqadihii oo dhan Jigjiga iyo waxaas anigu soo kala tegay. Qof waxaan ahaa ilmo raadinaysa uu ka lumay.
Okay, sawir ma ka haysaa?
Asiga?
Ah.
Maxamed Yoonis nin oo dhexdhexaad oo madow waaye.
Waxaan ku weydiiyey sawir ma ka haysaa, ku weydiiyey sawir ma ka haysaa?
Maya, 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 qof bini aadan oo isoo kalaada maa sawiri karaa.
Anaa raadsanaya. Asalaamu calaykum. Waaya, asalaamu calaykum. Ciao. Haye.
Haye, goormaa kugu soo noqdaa boo?
Noqosho u baahnid, haddaa lagu soo wacayaa, madaxtooyada ay kula hadlaysa, lacagaa lagu soo tuurayaa, ee warqadda codsigaa qoranaysaa madaxtooyada, markaas madaxweynaha kuu saxiixaya guriga dhulka.
Haye.
Isbitaalka lacagta jeegkaas kusoo mar lagu soo diray hadda.
Haye abo, haye.
Asalaamu calaykum, bye.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Faatixada loo mar maamadaas, faatixada loo mar maamadaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo, ilaahu caafi, ilaahu shaafi, ilaahu rabbi ilmaha sabir iimaanka si, ilaahu kuwii ka tegey ee ka dhintay wax khayr qaba ugu bedel, Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, hadal Maymuun, hadal Maymuun, hadal Muumin, hadal Muumino, Muumin hadal.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Yani walaalow, ilmaa liigu dayri oo 10 cunug ah.
Kow.
Marka waa kala tagnay, ninkiina isma qabna hadda. Hal sano muddo ahaana kala maqanay ilaa iyo haddana.
Marka adi kiis kiisaa soo qoraysa kiis Kiisa soo qoraysa, kiis ma wadid, sadaqa u baahanta soo maa, sadaqa waxaaga ee kiis ma wadid, sadaqa u baahanta.
Yaa.
Maxaa loo tuura hadde? Yaana tuura, soo celiya gabadha. Gabadha hala soo celiyo.
Dhan luuqa maxay igu soo qoraysa? Kiisaan wataaye.
Iska soo celiyo.
Sadaqada hore oga bilowday.
Hay, soo celi, soo celi, dhiman, soo celi.
Midda kalena nafta iska qaadaan mogta, sakaraada iska dhigaan.
Waa beentood, waa beentood, laakiin dhimad adiga dadku qofka iska duruufaysan wixii la heli kara la siinaa, adiga wax weyn maaha, iska dhafaas. Waa adiga qof gacanta ku hoorsaday inta isaga rusheedu ilaahay sheeg, isaga ilaahiisi aakhir la aadaad waxaa kaa galay.
Sax waa.
Ii sheeg nambarkaaga. Nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga furaha 3 waa.
3 haye.
58.
58 haye.
16.
16 haye.
58.
58, okay. Muumino Yuusuf Cabdullaahi ataa?
Haa.
Xagee degantaa, Muumino?
Yaa.
Xagee degantaa?
Waxaan deganahay Beledweyne.
Ilmahaaga meeqa jira ugu weyn?
Ilmeyga 15 jira uweyn, waa gabar.
Haye, ninkaaga wiil uu dhalay maa kula joogay?
Wiil oo dhalaya. Waa ila joogaa, laakiin waa yari, gabadhaasoo buka yarya.
Meeqa sano jir waay?
13.
Ninkaaga muxuu ka shaqayn jiray?
Waxuu ka shaqaynayo hadda shaqo toosan ma, laakiin suuqaana shaqo dhagax markii tahay iyo bas oo iska aadayo iska xamaalinayo kuwaas la ahayd marka.
Ninkaaga ma la xiray weligiis? Magaciisa sheeg.
Maslaxaa la yidhaha, Maslax. Waa kala tagnay, laakiin isma qabno, isma qabnaba hadda.
Wiilkiisaa kula joogay Maslax ayo?
Maslax Maxamed, Maslax Maxamed Yuusuf.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Makane.
$1 ah kolkaa kusoo diray maaragta.
$1 fiir number. Ma arkino? Haa.
Okay.
00 haa.
Qola u dir nambarkaaga, 5 daqiiqo kadib waa kula soo xiriiraya, 5 minutes kadib.
5 beri miya?
5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo gudahood aan kugu soo jawaabaya. Haddii uu sax noqdo, korkaaga fiicnaado, lacaan kuu soo diraya.
Haye, ma saarnaana marka?
Waa iska saaraa karta daarto, cid ku haysata male.
Haye, insha Allah.
Haye.
Laakiin Daahir nin i furay anigaa ilmihiisa u haynaya waaba kala tagnay.
Aniga waa Ogaaday hadda intay ugu soo qoreen intaan ka helay warbixinta oo telefonkeeda waxaa la joogo cunug uu ninkeeda dhala joogo. Ogow,
Ana suu ila jooga, suu ila jooga, ninkaba jooga, ninkaba jooga, ninkaba.
Maxay tahay sababtii ugu dhigayeen la yaab? Said.
Shakira laftirkeeda maaragtay wixii ay rabtaa inaad sii wado mugta waa kaa sii wareysee.
Haya ay kula say u rabtaa iga daran. Wallahi Shakira unkaa ma joogo. Shakira unkaa ma joogo.
Maxaa iga rabtaa? Aan kor la korkorayo waxa maba jeclibe.
Hadda abaa caadi waay Shakira dhagayso. Hilibka ay cuntaa ii sheegan ku dhaha hilib maxaa?
Waxay ku soo walday aan kor la koraya ma jecel baa dhaaftii kulaha.
May hoos bay jeceshaan la koro marka kordana kor la korayo. Say jeceshaa ayada.
Dhinac dhinaca jira soo.
Dhinac dhinacaa fiican.
Tiim jarrabal ma bilowdeen? Tiim jarrabal misoo bahaysateen?
Maya, maanta gabar waxaa dhacda, Daahirow, qiso waxaa dhacda hadda uga sheekeynayay gabadha saaxiibkeed inuu qiyaama ogaato Hindiya, marka baalkii inta ka jirtay caadi u dubato saliid inta karkarsato.
Haye.
Marka Ceelbuur soo baxday kula arxaa macaanaya markii la ruugayo kula.
Ma horey u cuni jirtay?
Waa ka naxsanaabe.
Daahir, isku afaan noqonay saasaan ku yidhi.
Waa midaa ka naxsanaabe.
Wallaahi horta Ceelbuur bahal bahal oo egta.
Bahal waa egta, lugaheeda habeenkii ku qabatay wax bahal cuna waa u egta.
Maya maya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi lugahaygaan ku dhahay wax bahal cuna inay shaqo iyo shaqo ku lahayn waa aragtaa u malaynaa adhaca mana isxogtaan ku dhahay lugteyda markaa aragto wax adhahaya wax adhahaya camala isxogtaa, wallaahi been ma kuu sheegaaye. Waa gabdhihii lagu talagalay cuduudaha gacmaha ya bismillah gacmahaada xadale markaan soo xasuustan hanatoode abaa gabdhihii la dhihi jiro, gabdhihii la dhihi jira waay maxaa kugu dhacaa ani adi hay.
Shakira, Shakira maqle.
Amaan afkaa kaaga maqlay.
Aw Shakira. Maya, iis waxbaan ogaaba. Shakira maqshaa?
Haa.
Inaad gabdhaha gacanta xaad kula maataa.
Malaha malaha.
Anigu?
Malaha.
Haa.
Maya.
May may.
Malahan malahan, ma jirto.
Oo maxaa kuu geeyey? Maxaa xaadeeda iyo wixii leeda kuu geeyey?
Waa la taataabanaa no.
War waxaas waa joogtay baas.
Maya, waxa sababta u weydiiyey wax kale maaha. Fiiri, sababta u weydiiyey wax kale maaha. Waxaa wataa way suga waxaan u weydiiyey dadka bis naga dhaha waxaas naga joojiya dho diyaaradii saarihiisa mugdi.
Waa dad oo dila wey dadka.
Diyaarta wallahi hadalka xataa hadalka waa gaba xataa Shakiira fiiri he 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 ay leedahay
Haa.
War maya maya, tayada yar baa jirta hoos baa u
Wallahi hadday dhihi lahayd xaada kule u garaabi lahaa.
Horta dareen doobaa dili oo hadday aamusto ilmaha isaxsanaysa maad u qabto inay qooqdo dadka waa bini'aadana ma aha.
He he he.
Afka ma bilowday adna?
Dadka ilma seexsanayo jawaab urmatiyo qooqday bal barada ka war inta leeg.
Maya hadda maya Daahir hadalkeedaan ka dareen he.
Maxay dareentay ilma seexsanahay?
Maxay tahay maxaa?
Oo cunugii dhilsiisana.
Haa Ay ku haysaa ma
Seexinaysaa. Soo waayeel.
Alla maxaa qooqayga dilay, alla maxaa qooqayga.
Soo waayeel wax dhala maaha, waayeel wax dhala.
Haa wallahi billah ruma.
Alla maxaa qooqi walla intiina qolka saaran baa idinka yahay.
Waayahay Gabadh la yidhaahdo Muumino, Muumino waxba kuma diri ka adeer macaya haddii macsalaam asdhaafno ciao. Haye Muumino, adi wax kuma diri kara, macsalaam.
Maxaa dhacay Daahir? Maxaa la dhahay?
Waa la soo ogaaday.
Sharafey, ii sheeg nambarkaaga.
Adeer, furaha waxaa waaye 5.
Furaha 5.
7, 47.
47.
27.
27, haye.
57.
Barwaaqo Axmed miyaad taa? Barwaaqo Axmed Seeraar.
Haa adeer, haa.
Ii sheeg marka basharaafti biyaha meesha ku shubanaysa meeqa kugu filan ku samaysan kartaa?
Yaa.
Meeqa kugu filan?
Adeerow, halahan haddaa ii gata xitaa oo bahalka aan ku qaadan lahaa doonta lacagteedana ay iga dhiibtid xabadaas ay ugu filan badda.
Meeqahe, meeqa waa lacagta?
Adeerow, 250 meelahaas waan umaleynaya, $50 camal aa lagu qaadaa haamanka.
Adi aan u maleha maaha, meeqa waayan ku weydiiye meeqo. Wax aada aqoonin, wax aada aqoon waay waxaad Fiiri, iska deg.
Maya, haamanka.
Adeer.
Maya Adeer.
Adeer fiiri, markaad taqaano lacagta aa u baahanta iibow.
Anaa kuu sheegaya.
Iska bax, iska bax.
Dadku wuu ku imaanayaan fiir wuxuu raba qofka ma yaqaan xitaa. Waa ballamiyo kuu gadahan ku yidhi qiimihii iyo wixii loogu qaaday midna ma taqaano. Wasaakaa imaha dadku waxay ku leeyihiin waxaasaan rabaa. Wallaahi ma aqaanahe, ma aqaanahe, ma lacagta ha lagu badiya ka taa ma aqaano. Kayf fadal.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haa, aniga kiis ma watee, laakiin islaan habeen hore ku imaanayso u ducaynaysa Najax la dhahaa, ma xasuusataa?
Haa.
Islaantii aad kuu rabtay habeenkiina waxaa soo saaray curadka Switzerland ee ila joogtaa, marka akhbaaraad iyo waxbay ay kuu sheegi rabtay islaanta Najaxa la dhahaa, inaad soo qabatiinaan rabaa hadduu Ilaah yiraa.
Ay aawahe, waxaa soo qorta Najax, hal nambar ha soo qorto.
Haay, Najax soo qor. Laa ilaaha illa Allah. Islaanta wax ma qori taqaana xataa moogido.
Maya, hal ha iska taabato, nambar 1, nambar 2 ha taabato comment.
Haye, waa u sheegaa.
Hal erey ha taabato, ereygu raba ha iska ahaado. Keyboardkaaga hal e taabo, magaca u qoro sheeg.
Maxamuud aa ugu qoran, Najax Maxamuud.
Haya, Najax Maxamuud ee na maqlayso, taabo meesha shaashadda mil noogu tuura, cabaara sheekaysanaynaa idacaatoobi mayse. Daraaran daraaran, caawa habeenka faatixada weeye, dad baan faatixa u akrinayaa maanta, lacagay ii soo diray. Marka faatixada ha loo diyaar garoobay in yar kadib, wax yar kadib.
Haa, cunugeeda iga qabtay, way dukanaysaa hoo dhaa, way dukanaysaa.
Wax dhiba male, wax dhiba male, waa sugaynaa.
Haa, maasha Allah, barasho wanaagsan. Dhowr maraa ku dhagaysta, waxaa waa faniskaagan ka mid ahay Guriceel. Hadda ka hor waxaan ku kulanna moogtahay ani adiga Kuwiinsoyse qolkeeda, islaantii ma xasuusataa oo odaygii maxay tadhays guriga aan tagaba joodaryaha layga gubaahoo siimka lees jiniyaasha iskala baxaayeen.
Maasha Allah. Haa, habeenkii
Haa, markaasaa meesha kula saarnaa habeenka maalinta argagaxaysa.
Adiga Swiiska maad degan tahay?
Haa.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
Marka islaanta Holane cunugay ku dhashay 18 jir waaye. Cunugii sharci lama siinin ilmaha, ninka meesha uga dhintay meel 20 sano ee duqda wareegoosaa maaragta, meel sharci laga sii weysay.
Hadda
Marka kiis haa kiisas
akhbaar fiican inay wadda caawa, akhbaar fiican rajaynaya.
Haa, waaba wadaaba, waayo shalay xataa waxay u ballansaneed kuwan inay kala tuuraan, haddana way soo waceen, tarmiinkii way baabi'iyeen, ballantii way baabi'iyeen, iska joogay dheheen.
Maya, haddana insha Allah koola tabiga u qabanayaa oo idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay, sharcigeedii ee Ilaahay uga soo qaadaya gaalada.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan tijaabinay waay, maaha wax oo waa tijaabinay.
Walaa duqda
Qofka qalbiga wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala waa u aqbalaa wuxuu Ilaahay weydiisto booska.
Haa, duqda aaday u dhiban tahay, bal faataxada ku kaba, faataxada ku kaba.
Soo dhow.
Dhammaantiin maxkamadda waa dhow, waa dhow.
Waa kaa qaaday Barwaaqa, soo dhow Barwaaqa, hadal ka soo bax muudka. Barwaaqa, muud ka soo bax.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum salaam.
Adeer, caawimaadaan rabaa.
Haye, xagee joogtaa?
Kenya, qaxootiyaha.
Qaxootiyaha Kenya joogtaa. Haye, maxaa kaa qaldan?
Ilmaha iga baahan.
Ma waxaa maqasha meeshaan ayaa wax laga helaa oo lacag laga bixiyaa? Ma soo maqasho sasa u timid mise arrin serious oo Ilaahay kugu ogyaho dhibaa ku haysata?
Adeero, wallaahi ilmaha layska xariirsan. Ilmaha iga baahan. Ilmaha iga baahan, afar caruura haysta.
Haye, namkaaga ii sheeg.
07.
Haye, 07, haye.
02.
02, haye.
90.
19, haye.
90 90.
90, haye.
23.
Haye, soco.
23 98 aa u dambeeya.
Okay. Okay, sug. Adima waxaa lu dhahaa Baarliin Cali Xasan maa lu dhahaa?
Ah.
Haye, Baarliin waa kuu soo diriyaa. Tusbax alkhayr. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir, ma maqashaa?
Ha.
Daahir, maamadii habeen hore kula heshiinay hoosay fadhisaa, way ku dhegeysanaysaa, faataxaday rabtaa.
Maamo Jalafi.
Haa, Xaawo Jalfi hoosay fadhisaa. Please Daahirow, wiilashana qaara ku xiran, qaara shaqalaana kusii daa.
Waayahay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Maamadaas waxaan codsanayaa in faatixada la igu wada maro. Kadibka Ilaahay Allah u aqbalo, Allah u ajiibo. Ee muraadka ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ilmaha baar Allah uga dhigo. Wixii dhib ku ahay ilmaheeda Ilaahay hoga qaado. Maalin jimca waaye, saacatu ijaaba Allah ugu beego, saacatu ijaaba Allah ugu beego, saacadda khayrka iyo barakada iyo aqbalka Ilaahay ugu beego. Iyadoo faraxsan Allah ila kulan siiyo, iyaduna caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo, cibaado suuban, wax kastoo dhib ku ah Ilahay dhinaca ka mariyo. Dadka hooyo aabba Allah uga dhigo. Ilmaha ilmo baariyo saalixiina dayiba Allah uga dhigo, caafimaad qaba idinka Ilaahay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله عافي، بسم الله عافي. وهبكو دول، وهبكو دول idinka Ilaahay Allah ku shaafiyo. Waayahay.
Mahadsantahay Daahiro.
Waa kan Najax, way soo qabsat, way soo gashay Najax.
Meesha ma ka raadiyaa? Gastiga ma ka raadiyaa?
Aha, loof iyo waxbay soo diroosaa.
Haddii loo soo dirayso fiicantahay, soo dirna hadda aan arkay haddii wax soo dirayso.
Loofkii lacagta ahay maa, waa loofkii meesha oo lasoo taataabanayay.
Ah, waaya, waa hayaa Najax, waatan qabso Najaxay, aqbal. Allahu akbar, watanaa. Allahu akbar, watanaa.
Waa idiin degaa marka aniga marka adii isla hooyada hadla marka.
Okay, waa Booska kuu banaan, iska fadhi, dhima leh. Haye, hadal.
Hay.
Haw, aniga qab.
Haye, waa ika, waa ku maqlahayaa.
Salaamu calaykum, seetiin?
Wacalaykum asalaam waraxma.
Warkiina keena. Farxaddii aan helay laguu sheegay maxaa Daahiro.
Adaan ku sugayna akhbaarta. Macnihi waxay tiri faataxa igu tufay baan hore, waa kugu tufay fiilbaagi adaa lagaa suga wixii aad la kulantay.
Maasha Allah, horta meel khatara baan la ballansanaa, Ilaahay waa i baajiyey.
Haye.
Waxaa laygu waxba kuuma haysana, naga tag.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, waa awoodda Ilaahay.
Haa.
Awoodteennaa ma waa tii Rabbi. Haye.
Haa, marka suufinimada kugu sheegaya way soo baxda.
Yah.
Suufinimada kugu sheegaya way kugu soo baxday. Wataa farxad bar maanta waxaan ku tiicaya. Bal maantana igu tuf, sheekhaygii.
Haye, marka hadda sharcigan ku tufnaa.
Sharciga ku tufiyo xagga caruurta iyo xagga caafimaadka iyo
Marka hore waxay ahayd inaan gaalada ku dhaafto oo aan lagu tarxiilin bay ahayd, soo ma?
Haa, wallaahi waa lay tarxiilayaa, maxaa aday Daahira inadeero, waa lay tarxiilayaa wallaahi, waanan daalanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim
Ana xataa waan xanuunsanaya, waan ku sheeka dhaafay markii maalintii aan ku imanayay, waan xanuunsanaya, aad baan u xanuunsanaya wallaahi bilaahi.
Haye, markaa kugu tufana saad noqoto?
Wallaahi bilaahi, markaan kuu imiday baa Ilaahay iga dulqaaday, xataa calooshaasaa ii bugbugaysay, qof iska xanuunsanaysaan ah. Wallaahi waan kugu nasta.
Haye, Allah kuu aqbal, Allah kuu ajiibo idinka Ilaahay. Caawana waxaan kugu Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinaynaa dhammaanteenba 21 beri gudahood inaad hesho war akhbaar farxad leh iyo sharci inaad hesho.
Insha Allah.
Ilaaf inuu Ilahay gaalada ku indhasaabo, inaad nagu soo laabato adoo sharcigaaga waxaaga wadato oo tiraahdo,
Haa wallaahi intaasaan u baahanayna adeer.
Waaya, Ilaahay xaggiisa waxba kama aha. Ilaahay rabbi aqbalo ajiib.
Marka aa idinka dhex galay qiso weyn ay soo martay oo Holland intaas ilmo ku soo dhashay, Faransiiska.
Qisooyinkaas iyo hadda lagama sheekeynaya, horta sharciga aan soo qaato. Horta ha laygu tufo.
Ku jir marka, ku jiraya, ku jiraya.
Hay hay.
Ee maya habar, waxaan ka wadaa asaa Holland jooge, yacni sharciyada iyo meeshii loo maray iyo hadduu
Holan anaa waxa ka soo waayay, ma isagaa wax iga siinaya? Holan aniga waxbaan ka soo waayay.
Shakiira soo bax hadde, suugadii noo dallacana. Shakiira soo bax, shay ku soo bax adigana moodka suugada waa dallacan tahay.
Ah.
Yeah.
Soy soy ma soo laabatay booska Salaamina nabadoonka.
Soy soy. Soy soy soo noqotay.
Shay Kumar oo ku salaamaya Landheer warkiisii. Thank you in Cabdullaahi, dhammaan asxaabta qaaliga war islaamiya asxaabta.
Waa kaa qaan, soo dhawow in adeer.
Kuwii soo sooy Natasha, kulligii waan islaamaya, Shakira.
Maasha Allah.
Waa kaa qaaday bow.
Ceelmacaani.
Haa, geed macana wallaahi.
Shakiira markaa fiirisa xaa kaaga baxa?
Shakiira wixii markaa ka sheekeeyey mudada ii gashay.
Sawirka u saaran qof madluumsan ay u eg tahay.
Ma jirto madluun, ma jirto, waa iska dhigaysaa mooye. Qoftaan wallahi been ku jiro, qoftaan waa gabdhaha dadka lagu jecel yahay, waa fooda, ma fahanta?
Ay kada.
Hay, ma ka daaya, ma ka daaya.
Waraa ceelbardi gabadha waana si kale amaana wallahi.
Waa kaas ujeedado, waa kaas, maxaa ujeedaa, maxaa ujeedaa? Hay, waa kaas, maxaa ujeedaa?
Ah, jawiga miya?
Jawiga bedel, jawiga waa tagay. Kii dhaba jacaylka, kii dhaba, kii dhaba jacaylkuna
Halkii kama dhaqaa.
Naaqe weliba. Waa kaas, ma jeeda, maxaa ujeedaa marka? Gabadhaan ma ka Dhaq meeshaan fadhiyaa tiri, kii dhaba jacaylke, kii dhaba jacayl.
Halkii kama dhaqaaqamay tiri mihiyaan fadhiyaa. Kii dhaba jacayl ma dhowsaa?
Haa, saasay tiri ayada.
Maxay ka wadaa marka?
Ma aqaan.
Weligii ma maqlay taas.
Hees idaa keensata no, kii dhaba jacaylka, kii dhaba haasay dhahaysa ayada.
Kii dhaba
Ma aqaan waxay ka
Ceelbuure meeshaan habeen walbaa la isku galgashtaa, xalwana ma helne, see wax u jiraan?
Waa kaas meeshaan gabadhan awada aniga waxaas waxaaba iiga daranba Shakiirada aan isdhahaye waxaas meesha weli jaceylka meesha fadhiyaa ku jira.
Xalwe dadka meesha oo idin taageero idin fiirsada xalwe u baahan yihiin, habeen walba yaa la isku galgalanine waxaa noola kala tuuro.
Finish.
Garhkayo nudayda.
Ah, yeah.
Heestaa qaadhe soo socda.
Kii cuna three or four one, go ahead. Kii hebelka jacaylkuba, kii fiiriya jacaylkuba meeshii waa dhex yaala.
Ceelbuuray Jacayl baa intuu kugu gaboobay, uu kugu gaamuray, uu lafta iyo dhagaha kaa galay, uu kugu laxaadsaday, uu kugu alxamay.
Kugu alxamhaya.
Inaa lillaah.
Horta aniga jacayl iguma alxamin, jacaylna iskuma dhajin, jacaylna ima gelin, ma garata qurxee? Jacaylka dhanba anigu waan ka faanaaba, walaah baan kuu sheegma, jacayloo dhanba waa ka faanaa, anigu waa ku wasuusaaba. Dadku markay dhahaan hebela waa ku jeclaa ama hebela waa jeclaa markuu dhaho, wallahi bila waa kula laboodaa aniga, lalabaan buu arkaaba waxaasoo kaane. Haa, may rabtaa? Haa, waa ku rabaa, aan isguursanan u aqaana anigu jecel jecel ma aqaana. In adeer marka rabto kaala hadlo walaasheeye, maba kasaayiba aniga jecel jecel abaa. May rabtaa? Haa, waa ku rabaa, aan isguursanna, haya diyaaraan ah, waxaasaan aqaanaa aniga. Jacaylkan hadda adiga aan meelaha wadaysiin maba kasaayiba ani ina adeere. Marka aniga soy soy ma igu qaladaa marka ani soy soy oo kale ma ii malaysa ani? No, aniga miyay taas oo kaleeto ha igu darin qoftaas. Ay, booska u sheeg in ani soy soy oo kale aanay ahayn.
Iyaga oo hee igu dirinaya.
Ma kugu diraayo, laakiin already waaba sheegtay.
Anigu ma odhan, afkayga lagama hayo.
Waa laga hayaa la ama galgalashilada ama iska dayn laheed, maxaa dhihileed waa dhahda awalba markhaatiina leedahay.
Yaa naqli deeqayo aqoonka celiisa jirin.
Hadduu ku colaadiyana.
Haya.
Sida adoo kale. Culus baa
Hadduu ku cadaadiyana sida adoo kaleeto. Haye.
Dhegeysa, joojiya meesha malaa'igta rabbiyaa soo heesaha joojiya meesha malaa'igta rabbiyaa imaanayso. Qof baa rabnaa loo ixsaan falo loo
Waaye, waaye, waaye. Dee waaye, malaa'igta jooji, gabadha qooqan jooji ku dhow waxay ka sheekaynayso.
Gabadha qooqan waaye.
Dee waa adiga.
Wallahi heesta aad sheegaysaba jacaylka kii dhaba
Wallahi billahi hadaa qooqan waxaad ka sheekaynaysa ka sheekee.
Suga.
Horta Ceelbuure walaa runtaa kaasha walaa jecel jecel ma aqaanaa tiri aniga aan kala baxana taqaanaa.
Haa, anu ma aqaan, aan kala baxno kaasaan kasaa anigu jecelka.
Walaa runtaa kaash oo kuwa taariye.
Dhammaantoo dhan ma ooyin kara hebelo baby maba aqaanba waxaas anige maba kasaayo dabeecad maba hibe.
Ifka boqor boqoradii soo dhawow, welcome yaa akhi. Warshaashada noo kala garaaca qolka noo sheergareeya. 1 million ku xira, 1 million.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي إذنكي أود ربي يصلي النبي iyo todobada aayadood ee umu qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala gaaladaha kugu nisaabo, dukumentiga sharciga karta Ilaahay kaga keeno, dadka hooyo aabba Allaha kaga dhigo, xanuunkaaga cudur kasto, xanuun kastoo ku haya, cudur kastoo ku haya caafimaad Allah kugu bedelo, qalbigaaga murugada ku jirtaa farxad Allah ku bedelo, ilmahaaga ilmo baari Allah kaga dhigo, irsaaqadaada mid waasac Allah kaga dhigo, iimaankaaga mid la quweeyo oo awood badan Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay inta hore Ilaahooda ku mahadsan ku jeer, intaad aqbashay oo ajiibtay Ilaahooda ku mahadsan. Ilaah gabadha habeenkii ooyeysay qalbigeedana farxad gelisa, xanuunka ka qaaday, gaalada ka indhasaabtay, kuwa tarxiilaya ka celisay. Ilaah waa awooddaada, mideenna ma aha. Haddana Ilaah waxaan ku weydiisanaa gabadha inta dhimo u dhammaystir iyadoo faraxsan oo sharciga wadata Ilaah noo keen. Po.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, ciao.
Waa mahadsanta Daahiran adeero.
Waay, thank you. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku tufo gabar. Waxaan rabaa inaan ku tufo gabar sharci la'aan ah oo Holan joogto. Yaa waxaan rabaa inaan ku tufno faatixada oo akhrino gabadha. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ii kaadii hal mar, hal mar ii kaadii, dadka igu jira.
Waan salaamay.
Waa kaa qaadin.
Dhulku shibshib way caawe.
Haa.
Asha ma seexday.
Mudgala. Marka waxaa weye gabadhaas oo Holan joogto maanta lacag iisoo dirtay, waxay tiri inuu Ilaahay sharciga iga soo qaada gaalada, faatixada iisoo mar adeerow, ilmahan ku dhala meeshaanay tiri, ilmo kalena waxay tiri Soomaaliya iga jiraan. Marka gabadhaas waxaan aaminsanaa caawo kale habeen qayri baraka badan weeye, habeenada aan faraxsana habeenka mida weeye, waa habeen aan mataqaanaa saaca shijaabo Ilaahay subxana watacaala noogu beegi karo, annaguna ajir baan ka helaynaa, iyaduna ixsaanfal bay u taho, meel bay ku gaaraysaa oo muraadka Ilaahay ku gaaraysaa ho. Marka meelahan la joogo Yurubtu, qofka hadduu sharci haysan xoogaa waa stress, waa sharci la'aanta. Marka inuu Ilaahay dukumentiga gaalo uga soo qaado oo po aan ku wada dhahna faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Po po Ilaahay ha kaaga soo indhasaabo gaalada, Ilaahay subxana watacaala ha kaaga qaado dukumentigaaga, qalbigaaga Ilaahay khayr ha ku shubo, Waxaada filim ku farxdana Allah ku siiyo idimka Ilaahay. Waayahay, gabar Kanada joogto ayaa soo wacday. Waxay igu tiri, "Daahirow," lacag bay ii soo dirtay. Waxay igu tiri, "Daahirow, cunug wiilkii aan dhalay ayaa igu madax adkaaday, naag caddaanana wuu igala socdaaho, naag caddaanahu ku faraq xirtay." Waxay tiri, "Cunugiiga cunug fiicanow ii ahaa." Waxay tiri, "Waa igu madax adag yahay, guriga waa ka soo daahaya." Waxay tiri, "Faataxada iigu mar wiilkaas." Marka in wiilkeeda Ilaahay qalbigiisa khayr ku shubo, faataxa marno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله نجا أقبل، إله نجا أجيب، إله قلبي سقير كش ويلك، إله ربيو شرط قالة بلايد، إله ربيو كإنصاب، إله ويل باري كدقو هويدي وباري أساقي دبا أردي كورستي، إله ربيو كي أي أنفعه إله ودي. Waayahay, gabar joogta Ingiriiska ee waxay tidhi oo Muno la yidhaahdo, "Daahirow, lacag sadaqahan soo dirsaday." Waxay tidhi, "Dadka tiimkaaga iyo adiga ii soo duceeya." Waxay tidhi, "Gabadhaas shaqo ma rabo, shaqo uma socdo." Waxay tidhi, "Habeen iyo maalin," waxay tidhi, "gurigan ka bixi waaya dhowr bilood." Waxay kale tidhi, "Gabadhaas nin ma shukaansaday." Tiri, "Nin hadduu isoo waco, nimankii urusaa la ii saaray, ninna xitaa ma shukaansado, mustaqbal ma samaysto, nimanka waa iyaguna waa iga baqayaan, anna waa ka baqa, waa kala baqnaa," bay tiri. Marka waadii hore saas ma ahaa jir, naag shaqaysato oo magaalada u kala xirantay ahayd, haddana guri bay ku aruurtay, gurigaba kama soo baxdaba. Marka gabadhaas faatixada ha laygu maro. Shalana xoolaan ka qalay oo lacag baan ka dhiibay, haddana faatixada jameecada ha u marto. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Wahabka dusha saaran Allah ka qaado, risqiga Allah u waasiciyo, iyadoo faraxsan Ilaahay subxaana watacaala hana kula siiyo idinka Ilaahay. Waayahay, inta aan ogahay, okay, Jalafay waa ku tufay, Muno waa ku tufay, gabadhii Kanada waa ku tufnay, tii Holan waa ku tufnay oo sharci la'aanta ahayd. Ebow yaalow, ebow yaalow, yaan iloobahayaa, iga suga. Okay, Faaduma Abikar ayay rabtaa in loogu tufo. Marka faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kuu barakeeyo gabadha, qeyr qalbigeeda Allah kugu shubay iyo waali jacayl idinka Ilaahay. Waayahay, reer Maraykan waxaan ka rabnaa haddii aad ka qayb gelaysaan, waa qofkii, ma aha tan, ma aha tii oo sadaqa tuugsiga ahayd, ma aha ee ummadda wax loo aruuraya, ma aha. Qur'aan akhriska khamiis soo socda qof ka qayb gelaya, 10-ka qofood oo ka qayb gelayso haddii ay jiraan, 10 qofood oo min $100, $1000 waa nagu kabi karta. Khamiis soo socoto qur'aan akhriska waa soo dhaweynaynaa. Qofkii rabana faatixada hadda u maraynaa, khamiistan waa lagu soo darayaa. Waa qofkii u arka weeye isaga, ma aha tan tii oo ma aha wax bixi ilow ilow, ma aha wax muraadaho gooni ah ma jirto, waa waxaan dabari karno. Laakiin dadaa jiro raba inay ka qayb noqdaan. Waa weri boqoradii aad timid, waa weri boqoradii aad timid, caawa xaalad waa kacsanta.
Adeer Daahir, bal anna faataxada iyo marmaanta muraadaa leeyahay boqorada waay.
Aye, asheed gurti, waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam. Waayahay, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Muraadkaaga Allah ku aqbala, Ilaahay horaa kaga aqbalo.
Markaa saa iga tagta korkaaga intuu dhidid ka yimaado adigoo faxfaxa, Ilaahay farxadta kugu daro idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Ihdina siraata المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Allah waayahay jameecada hoos joogto 15 daqiiqo ayaan siinayaa oon ifkan ku xiriyaa 15-kaas daqiiqo. Qofka nambarka noo soo qori kara ma jiraa? Bangiga Ingiriiska yaa noo soo qori kara? Bangiga Ingiriiska halkaana ka arkayaa. Seelahana profilkuu saaran yahay, seelaha Calasow Foundation profilkuu saaran yahay iyo bangiga Ingiriiska labadu way saaran yihiin. Hadduu jiro qof raba inuu ka qayb noqdo.
Anaa qaatay.
Boqolka ugu horeysa waa qaatay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah kuu aqbal, ilaah kuu ajiibo, qalbiga wanaagsan Allah kuu raaco. Qur-aanka kunka yaasiimood iyo jalaadka khamiista la akhriya, khamiis walba dusha Allah ka shubo. Idinka Ilaahay Allah kugu barakeeyo, Allah kugu xafido. Idinka Ilaahay waa aragtaanoo hadda gabadhii habeen hore ooyeysa waa kaa gaaladii dhehaysa ku tarxiilayna ay yidhaahdeen war fasax xataa kuma rabna, iska baxa. Marka haddii qur-aanka la erkado oo Ilaahay xaggii soo laabto oo qofku aamino, waxbuu noqonayaa.
Daahiro, boqolka labaadna ifkaa bixinayso ku dar.
Waaya, qofka labaad, boqolka labaadna ifkaa bixisay. 200 saas, 800 basa igu dhimanba, wax kale igama dhina, 800 bas.
Carruurta iga caajisan, Daahiro, faataxa iyo maraa ku leedahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aan kugu hormariyo horta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqay, balad Allah kaga xijaabo. Faatixada labaad ifka ha loo mara gabadha 100 kala bixisay. Nawaaley, seelaha 100 kusoo dir. Tii oo duraanta waa gooni, tanna waa gooni. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Ilmahan Allah ku hanuuniya, Allah ku caafiyo. Adina Allah kugu hanuunsho, Allah kugu caafiyo. Cadowgaaga Allah ku qabto, qiic aan la qaban Allah kaa dhigo. Qur-aanka Allah kugu xafido. Kun yaasiin iyo jalaad qamiisa oo qamiis walba la akhriyo dushaada Allah ka shubo. Balaada Allah kaga xijaabo, irsaaqadan Allah kugu waasiciyo, awlaadan Allah kugu caafiyo, Allahna kugu baari yeelo idinka Ilaahay. Qofka saddexaad waxay noqotay oo soo dirtay 100, Sacdiye Cilmi from Australia. Faatixadaha loo maro.
Aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Ilmaha Allah ku shaafiyo, adiga Allah kugu caafiyo, hooyo Allah kugu caafiyo. Muraadka aad leedahoon macsida hortaada Allah soo dhigo. Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqay, balaayada Allah kaga xijaabo. Waxaad bixisa hawaayin, weelkaaga ha buux dhaafo. Jimco weeye, saacad shijaabo Allah kugu beego. Gabadhii dadka u sarraysa Allah kaa dhigo. Jimco weeye, Allah kugu beego. Waaya, waxaan hayaa saddex.
Daairow, Sacdiyo fiiri, Sacdiyo Cilmiga kusoo dirtee.
Waaba akhriyay faatixada, hadda ma akhrina, qofka akhrina waa iyada waa.
Haa, midda kale Daahirow, seelka qof loo soo qoraayo ma laha miya? Seelkaa la weydiinayaaye.
Maya, male. Seelka meesha profilku saaran yahay, profilku saaran yahay.
Dada aqoonin dee Daahirowna hoos yaa noogu soo qoro. Anaa deganay sug oo qoraaye.
Iska dhaaf kuwii soo soya, qof mu diraa oo daaqad soo saara.
Wala Akshay u dira.
Haa, qof daaqad adigu soo saari kartaa gadaal yaa noo soo saara maagshay.
Akshay u dira sug. Waxaan u diray Akshay.
Anigana maxaan kuu hayaa 200 yaa.
Haye.
100 ee Sacuudiya soo dirtay, waxay ku tiri businesska liiga dhegan yahay. 100na gabaran saaxiibanaa ii soo dirtay, ilmaha iyo aniga faataxa la iisoo maray dhahday.
Haye, sug one minute.
Marka dadka hadday seelka arkaan seelkaasayba noogu diri lahaayeen.
Sug. Sug hal mar. Okay. Okay.